Ahlu Sunna ayaa ka hor timid qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb. Shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb uga socday culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo isaga yimid dhammaan deegaanada Galmudug ee qayb ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa shalay galab lasoo gebagabeeyey. Shirka oo socday 21-kii ilaa iyo 23-kii bishan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban 11 qodob oo lagu cadeeyey mowqifka guud ee Ahlusunna iyo shan qodob oo baaq ah. Qodobada ay ku cabireen fikirkooda waxaa ugu waaweyn inaysan Ahlusunna Waljamaaca aqbalaynin in deegaanada Galmudug la keeno dad ay ugu yeereen aasaasayaashii Al-Shabaab oo ay ka carabaabeen Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo dalladiisa. In guddiga loo xil saaray qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ay faraha kula jiraan habraaca ka baxsan shaqadooda, ayna wadaan iska horkeenida bulshada ah, aqoonna aysan u lahayn bulshada reer Galmudug dhammaantood degta. In bulshada reer Galmudug loo madax banneeyo dhismaha maamulkooda, dowladuna ay ka dayso faragelinta, taas oo doorkeeda keliya ay ka ciyaarayso. Inaysan ogolaan doonin in dowladdu ay Galmudug geyso ciidamo AMISOM ah iyo kuwo ka socda dhanka dowladda federaalka oo haatanba halkaas jooga. Ciidamada laysku dhafay ee hadda jooga magaalooyinka ay ugu horeysa Dhuusamareeb waxa ay sheegeen wixii dhib ka yimaaday inay qaadayso dowladda federaalka mas-uuliyaddaasi. In culamaa udiinka Ahlusunna ay shirweyne kale isugu imaan doonaan magaalada Dhuusamareeb 10-ka bisha Oktoobar ee soo socota. Dhanka kale, baaqa ay soo direen culamaa udiinka Ahlusunna qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in beesha caalamka ay ka fogaato ka qayb qaadashada wixii deegaanada Galmudug u keeni kara xasilooni darro iyo amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed ayaa la yidhi. In ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan allahooda, ilaaliyaana midnimada, kana foojignaadaan afkaarta ku salaysan gaalaysiinta, meelna uga soo wada jeestaan cadowga dhiigooda bannaystay iyo maalkooda. In dowladda federaalka ay dib u eegto ilaalinta taariikhda soo jireenka ah ee diimeed iyo mid dhaqan ee dadka Soomaaliyeed, kana fogaato in la adeegsado burburinta diinta. Waxay dowladda federaalka ugu baaqeen isku keenidda ummadda Soomaaliyeed, arrintaasna loo idmaday madaxda haatan dalka joogta. Ahlusunna ayaa go'aan culus ka soo saartay culummada itixaadka ah ee dowladda federaalka ay halkaasi u wado. Ahlusunna waxa ay sheegtay inaysan ogolaan doonin in deegaanada Galmudug la geeyo dad ay ku sheegtay inay yihiin aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab oo ugu horeeya Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo dalladda uu guddoomiyaha ka yahay oo la magac bahday Hay-adda Culimmada Soomaaliyeed. Warqadda ka soo baxday Ahlusunna ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay guud ahaan ka baxday heshiisyadii ay la gashay Galmudug, taasoo ay ka mid ahaayeen inaan deegaanadaasi la geen karin ciidamo ka socda AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka oo Galmudug si gaar ah uga shaqeeya. Ahlusunna si weyn ayay dowladda federaalka ugu eedeysay inay gebi ahaanba jah wareerisay shirka dib u heshiisiinta, arrimo kalena ay u adeegsanayso. Saraakiil khubaro u ahay Al-Shabaab ayay sheegeen in Ahlusunna meesha laga saaray, taas beddelkeedana hoggaanka ciidamada loo dhiibay rag dhallinyaro ah, la shaqana la leh argagixisada, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dad Al-Shabaab lasoo kulmay ay magaalada Dhuusamareeb ku sugan yihiin, arrintaasna aysan dowladdu wax ka qaban. Go'aanka ugu weyn ee Ahlusunna waxa uu yahay in ay aad u caddaysatay inay mowqifka dowladda ka hor imaatay iyo sidoo kale waxa ay Dhuusamareeb ka doonayso. Inkastoo mar hore Ahlusunna heshiis ay dowladdu la gashay, haddana waxaa muuqata in heshiiskaasi Ahlusunna isaga baxday, arrintan ay gaar usii istaagayso. Ciidamada halkaas ku sugnaay ayay dowladda federaalka la wareegtay iyada oo lasoo qarameeyey, waxaana loo dhiibay saraakiil dhallinyaro ah. Si kastaba ha ahaatee, arrinta Ahlusunna haatan xoogaa inay kusii adkaanaysa ayaa moodaa, balse arrintu waa ay socotaa. Wararka kale ee Galmudugna waxaa haatan ka mid a aan ka helayno in guddiga dib u heshiisiinta ee halkaas dowladda federaalka ee u magacaawday uu xoogaa iyaga khilaaf soo kala dhex galay, kaas oo ku aadan sida arrimaha laga yeelayo. 19-kii bishan aynu ku guda jirno ayay ballantu ahayd in shirka dib u heshiisiinta uu magaalada Dhuusamareeb ka furmo, kaasoo isugu imaanayaan beelaha dega dhammaan Galmudug, balse ma aysan dhicin. Dib u dhac ayaana dhowr jeer ku yimid arrintana, weli ma aysan caddin guddigaas loo xil saaray. Waxaa jira in qaar ka mid a beelaha dega Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo, ay shirkaasi kasoo horjeesteen, sheegeenna inaysan ka qaybgelaynin, inkastoo la sheegayo inay ku kala qaybsameen. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan cusub ee guddiga soo kala dhex galay ayaa waxa uu yahay mid kale oo dhibaatadiisa wata.